Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Intii la socotay toddobaadkii hore su-aalaha idin weydiiyey 10 bay ahayd. Safiyo Maxamed Geelle ayaa ka soo jawaabtay 10-ka su-aalood oo ku guulaysatay lacagtii. Waa la guddoonsiinayaa. Gabadhii ugu horeysay ee kasoo jawaabtay noqotay, magaalada Muqdisho joogtaa. Marka waxa weeye, su-aasha koowaad anaa ka jawaabaya, sagaalka su-aaloodoo kalena Sheekh Saalax Macala Cabdullaahi ayaa si bayaana u faahfaahinaya. Su-aasha koowaad waxa weeye, wax 3 jir ku hana qaada, 30 jirkana ku indhabeela. Waxa weeye waa dayaxa wey ama waa bisha. Markuu dayaxa yahay 3 jir buu ku hana qaadaa, 30 jirkuna ku indhabeelaa. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa qoonkii beenta sheegay ee jannada galay. Waa Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii. Sheekh Saalax ayaa ku sharaxaya.
Wa ama su'aalukum can qawmin kadabuu wa udkhiluu aljanna, qoom intay been sheegeen haddana jannada la geliyey, fahum ikhwatu Yuusuf, Nabi Yuusuf walaalihii wey, liqawlihi tacaala: qaaluu yaa abana inaa dahabnaa nastabiqu wataraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu dhib. De hadalkaa ma jirin ay yidhaahdeen markay Yuusuf godkii ku ride, ceelka ku rideen, oo iyagoo ooyaya ay u yimaadeen aabbahooda Yacquub ah. Waxay yidhahdeen: yaa abana innaa dahabnaa nastabiq, waan tagnay annagoo orotamayno, ciyaarayno, wa taraknaa Yuusufa cinda mataacina, Yuusuf waan ka tagnay alaabteennii, meesha alaabta noo taallay agteedaan kaga tagnay, wiil yar buu ahay. Faakalahu dib, dhurwa ayaa cunay, waraabaa cunay yidhahdeen wiilka. Marka ma jirin dee, waraabo ma cunine, ceel bay ku rideen. Waa can qawmin kadabuu wa udkhiluu aljanna. Dee ambiyay ahaayeen, yacni hadalkaa way yidhaahdeen, waana ehlu janna, de jannadaa la geliyey.
Waayahay, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, sheeg qoonkii runta sheegay ee naarta lagu nakabiye, naarta Jahanama khaalidiina fiiha abadan. Sheeg. Sheekh Saalax ayaa si fiican u sharaxaya.
Wa camaa su'aalukum, su-aashiinii, can qawmin aad i weydiiseen, sadaquu wa udkhiluu annaar, qoom intay run sheegeen haddana naarta galay oo runtii waxba aysan u anficin, fahum alyahuudu wanasaara, yahuud iyo nasaara wey, liqawlihi tacaala: waqaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay, waqaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shay. Yahuud waxay yidhaahdeen nasaaradu waxba ma aha, waxba kumay sugno. Wa qaalat inasaarana waxay yidhahdeen laysat alyahuudu calaa shay. Hadalka waa run, fasadaquu, run bay sheegeen, waudkhiluu annaar, naartaana la geliy.
Su-aasha afraad waxay ahayd, sheeg halka uu magacaaga uga jiro jirka. Sheekh Saalax.
Wa amaa su'aalukum ayna mustaqaru ismika, magacaagu xaggee ku jiraa, min jismika, jirkaaga, jirkaaga xagguu magacaagu uga jiraa, fa mustaqiruhu udunaak, magacaagu labada dhagood ayuu ku sugan yahay. Maxaa yeele markii magacaaga lagu dhawaaqo waa dhagahaaguu ku dhacaya. Marka meesha uu magacu kaaga sugan yahay, magacaagu kaaga sugan yahay, waa dhagaha.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, sheeg biyihii aan cirkana ka imaan dhulkana ka imaan ee loo geeyey hadiyadda loo geeyey Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Biyahaasi waxay ahaayeen kuwii dhididka fardaha laga shubay ee ay Balqiise intay dhalada ku qaada u geysay Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam.
Wa amaa su'aalukum, su-aashiinii, can maa'in laa nazala min asamaa walaa nabaca min alard, biyo aan korna ka imaanin, samada ka soo deyin, dhulkana aan ka soo bixin, fa huwa almaau aladi bacasatu Balqiis fi qaruuratin ilaa Sulayman calayhi salaam min carqi alkhayl. Yani waa gabadhii Balqiise la oran jiray, boqoradda ahayd ee Yaman iyo dhulkaas yani boqoradda ka ahayd, yaa waxay yani fardaha dhididkooda ayay dhala ku shubtay. Markaas intay dhala kusoo shubtay ayay Nabi Sulaymaan usoo dirtay wey. Marka biyaha ay soo dirtay ee fardaha dhididkooda ahaa.
Waa biyaha aan korna ka imaan, samana ka imaanin, dhulna aan ka soo bixin.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, sheeg shay uu Ilaahay sameeyey haddana uu leeyahay iga iibsada.
Wa ama su'aalukum can shayin khalaqahu Allah, shay Ilaahay uu abuuray, uma ishtaraahu, haddana uu iibsaday, uu leeyahay iga iibsada. Isagaa abuuray, markaasu haddana Ilaahay wuxuu leeyahay iga iibsada. Fa huwa nafsu lmu'min, shaygaa waa qofka mu'minkaa naftiisa. Ilaahay baa abuuray, uma ishtaraah, liqawlihi tacaala: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ina Allaha, Ilaahay, ishtaraa, wuu iibsaday, min almu'miniin, mu'miniinta Ilaahay wuxuu ka iibsanayaa, anfusahum, naftooda, iyo wa amwaalahum, maalkooda. Naftiina iyo maalkiina bixiya oo xaqa ku bixiya iyo diinta koryeelkeeda, biana lahum aljanna. Bedelkuna muxuu noqonayaa? Biana lahum aljanna, janno inay leeyihin. Marka jannadayda iiga iibsadaa Ilahay leeyahy, naftiina iyo yani maalkiina. Nafta iyo maalka anaa idiin abuuray, jannadana anaa abuuray, laakiin naftiina iyo maalkiina iiga iibsada jannadeeda Ilahay leeyahy. Waa shay Ilaahay uu abuuray, uma ishtaraa, nafsu lmu'min wey.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, sheeg shay uu Ilaahay abuuray haddana inkiray.
Wa ama su'aalukum can shayin khalaqahu Llahu wa Ankara, shay Ilaahay intuu abuuray haddana uu inkiray, fa huwa sawtu ximaar, waa dameerka sawdkiisa. Qaala tacaala: ina ankara alaswaati la sawtu lxamiir. Ina ankara alaswaat, sawd midka ugu xun baa Ilaahay yidhi oo la dhibsado, la sawt lxamiir, waa dameerka sawdkiisa wey.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, sheeg afar aan aabbe iyo hooyo midna lahayn. Idinku mid waa taqaanaan oo waa Nabi Aadan calayhi salaam, laakiin Sheekh Saalax ayaa idiin wada dul maraya afarta aan hooyada iyo aabbaha, hooyana dhalin, aabba dhabarkiina ka imaan, hooyo calooshiina aan ka soo bixin.
Wa ama su'aalukum can arbacatin, afar aad i weydiiseen, laa min dahri abin walaa min batni ummin, afar aan aabbana dhabarkiis aan ka soo bixin, hooye caloosheedna aan ka soo bixin, fahum kabshu Ismaaciil wa naaqatu Saalix wa Aadam iyo wa Xawa. Nabi Ismaaciil wankii lagu furtay, markii Ilaahay uu ku amray inuu gowraco wiilkiisa, waa Nabi Ismaaciil. Wan baa jannada laga keenay oo Ilaahay ku furtay. Waa kan hadda udxiyada lagu udxiyaysto dee, waa fidyadii Nabi Ismaaciil lagu furtay ahayd. Wa naaqatu Saalix, iyo hashii Nabi Saalix ee mucjizada ahayd ee dhagaxa ka soo baxday, ee qoomkiisu markay ku xijeeyeen ee ka soo baxday dhagaxi. Wa Aadam, Nabi Aadam, iyo wa Xawa, umuna Xawa. Afarta aaba dhabarkiina kamay soo bixin, hooye caloosheedna kamay soo bixin.
Waayahay, waxaad sheegtaa ayay ahayd su-aasha kale, shay intuu Ilaahay abuuray haddana uu leeyahay weynaa, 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 weynaa. Taasi waxa weeye waa dhagaarta dumarka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dhagarta shaydaanka waxba ma aha, waa basiit, laakiin wuxuu leeyahay dhagarta dumarka waa cadiim. Wuu ka qayliyey, waa cadiim buu ku leeyahay, weynaa oo weynaa dhagarta dumarka ku leeyahay Sheekh Saalax.
Wa ama su'aalukum can shayin khalaqahu Llahu wastacdama, shay intuu Ilaahay abuuray haddana uu ku tilmaamay wax weyn inuu yahay, weyna uu Ilaahay yidhi, fa huwa kaydu nisaa, haweenka dhagartooda wey. Ilaahay baa abuuray, haddana wuxuu ku tilmaamay inuu yahay wax weyn, liqawlihi tacaala: ina kayda kuna cadiim. Ina kayda kuna baa Ilaahay yidhi, dhagartiinu cadiimun, tii weyn. Shaydaanka oo dhibkaad aragtay oo aad u dhib badan, kaydkiisa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay daciif. Ina kayda shaydaani kaana daciifan baa Ilahay. Shaydaanka dhagartiisu waa daciif, waxba maaha. Dumarka ama haweenka dhagartoodana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid weyn oo cadiima. Ina kayda kuna cadiim. Wa ama su'aalukum can qabrin mashaa bisaaxibi, qabri saaxiibkii la socday, qabri iska soconayo oo qofkii la geliyey la socday, fa huwa xuutu Yunus calayhi salaam, Nabi Yunus malaygii laqay wey. Dee qabri buu u noqday badda dhexdeeda, yacni malay ku jiro Ayaa laqay uu calooshiisa ku jiray. Halkaasuu ka dhawaaqay, saddex mugdi ayuu ku jiray. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Saddex mugdi buu ku jiraa, yani dulmat leyli wa dulmatu yani baxri, biyaha yani qacriga hoos buu ku jiray, biyaha mugdigoodii, iyo wa dulmati badni alxuut, malayga calooshiisa. Saddexdaa mugdi dhexdoodu ka dhawaaqay. Fanaadaa fi dulumaat baa Ilaahay, mugdiyaal dhexdood buu ka dhawaaqay, an laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Marka waa qabri saaxiibkii la socday, fahuwa xuutu Yunus way calayhi salaam.
Waayahay, intaa inoo joogto kala faa'iidaysigii kororsigii su'aalaha. Safiyo Maxamed Geelle waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa isu diyaarisaan maantana 10kii su'aalood oo kale iyo 500 oo dollar iyo kitaabka Qur-aan Kariimkaha ayaa isu diyaarinaysaan. Yaa alif la kordhabeey, alif la hoos dhabeey, alif la godan, $500 kitaab Qur-aan waa ku diyaar. Maskaxda ka shaqaysay bas. 10 su'aalaan kuu soo wadaa. Dhaqan qofka ugu horreeya Daahir Calis wuxuu ku leeyahay dabaysha geedaha marxudan ciyaarsiiso. Waa kedisee kaalaya kedis waa waxbarasha aqoontiina kaashada haa biqlayso.